Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, mudane ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, waxa uu sharaxaad ka bixiyey hanaanka qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee lagu weyneynayo 25 guuradii kasoo wareegtay dib u soo noqoshada xornimada ee Somaliland. Sidoo kale xildhibaanka waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan qabanqaabadooda iyo kuwa ay iminka ilaa hadda ku tallaabsadeen. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer in ay dabaaldega weyneynta qarannimada Somaliland ay si toos ah ugala daawan doonaan TV-ga caalamiga ee Kalsan maalinta dabaaldega iyo xaflad lagu weyneynayo 25 guurada oo si layfa loogu qaban doono xarunta madaxtooyada ee magaalada Burco. Xildhibaanka oo arrimahan sharaxaad ka bixinaya waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa baa mahad leh. Waxaa aan ugu horeyn mahad ballaaran soo jeedinaynaa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV oo noo fududeeyey ee nagala shaqeeyey, naga ogolaaday maaragtay inay si live ah oo markii ugu horreysay ee caasimadda labaad ee Somaliland Burco ay u soo gudbiyaan munaasabadda weyn ee 18-ka May oo ah rubuc qaran sanad gudaha 25aad, inay maalintii iyo habeenkiiba live usoo gudbinayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka guud dhammaantood, halwanada shaqaalaha TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, haddii agaasima tahay, hadday tahay dhammaantoodba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa agaasimaha iyo Maxamuud oo iyagu maaragtay runtii hawshan iyagu ay ka timi oo runtii ku suntan. Aad baan ugu mahadnaq. Waana markii koowaad ee si live ay u bixi doonto. Waxaa runtii barasaab gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo ku cusub oo muddo yar joogay oo runtii u shaqeeyey qaab ka duwan qaabkii barasaabadii hore ee uga shaqeyn jiray gobolka Togdheer, waayo waa markii koowaad ee si ka duwan sanadadii hore loo qaban doono, si midaysan oo wada jira looga qayb qaadan doono. Waxa uu la shiray dhammaan bulshada qeybada kala duwan, xitaa xisbiyada qaranka, oo waa markii koowaad ay si wada jira uga qayb geli doonaan 18-ka May. Waxaa iman doona wafdi uu hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ballaaran oo iyaduna halkan noogu iman doonta. Waa munaasabad runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leenahay shacbiga reer Togdheer iyo shacbiga reer Somalilandba fursadda ay bixisay Kalsan TV inay si live ah subaxii ilaa habeenkii u bilowdo ha u deeman la'aanina, la socda Kalsan TV. Runtii waa la socotaan, waa TV caalami ah. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu ka qabdiri doono oo ninka London jooga iyo ka Toronto jooga iyo ka jooga ee Uganda iyo South Africa intuba iyo ka Burco jooga ee soo gaari kari waaya munaasabadda habeenkii iyo tamaalintiiba inay si live Kalsan TV uga daawan doonaan. Barnaamijyadu siday u dhici doonaan, waayo waxay isugu jiraan galabnimada ciyaara dhacaya, ciyaar final oo isugu yimaado laba kooxood, habeennimada iyo maalinta iyo barnaamijyo kale. Waxaa runtii barasaabku dib ka soo sheegi doonaa jadwalka waqtiyada, isagaa inoo soo gudbin doona insha Allah. Dub baana uga daawan kartaan TV iyo warbaahintaba. Aad iyo aad iyo aad bamaasti.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Burco,